Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray baabkii ku saabsanaa fii sifati idaami rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaynu ka bilaabaynaa in sha allahu tacaala xadiiska 183. Qaala imaamu Tirmidiyu: xaddasanaa Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan qaala xaddasanaa Cumar bnu Xafs bni Ghiyaas qaala xaddasanaa abi can Muxamed bni Abi Yaxya Alaslamiyi can Yaziid bni Abi Umayata Alacwar can Yuusufa bni Cabdillaahi bni Salaam qaala: ra'aytu nabiya sala allahu aleyh wasalam akhada kisratan min khubsi shaciiri fawadaca calayha tamratan wa qaala: hadihi idaamu haadih, wa akal. Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan waa Daarimi, waa soo marnay. Cumar ibni Xafs ibni Khiyaas waa soo marray, aabbihii waa Xafs ibnu Khiyaas, isagana waa soo marray. Maxamed ibni Abi Yaxya Alaslami waa nin saduuqa oo runsheegid badan, waana min sigaari taabiciin, taabiciintii yaryarayd buu ka mid ahaa ee ama qof ama laba saxaabada ka mida la kulmay. Abu Daawuud baa wax u wariyey iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajah. Tirmidina shamaa'ilka keliya ayuu wax ugu wariyey, labada saxiix waxba looguma warin. Tirmidina shamaa'ilka keliya ayuu wax ugu wariyey. Wuxuu ka warinayaa Yaziid ibnu Abi Umayata Alacwar, waa nin majhuula weeye. Abu Daawuud baa wax u wariyey, Tirmidina shamaa'ilka keliya wax ugu wariyey, waana majhuul, waana cilatu alxadiis. Xadiiskan sababtiisa ayay culammadu ku daciifiyeen. Culamada daciifisayna waxaa ka mida Sheekh Albaani ayaa ka mida, Mukhtasaru Shamaa'ilka waa ku daciifiyey, silsilatu axaadiis daciifana waa ku sharxay, sababu dacfiga waa ku caddeeyey. Marka xadiiskan sanadkiisu waa daciif. Can Yuusufa bni Cabdillaahi bni Salaam, Cabdullaahi bnu Salaam iyo inankiisa Yuusuf labaduba waa laba saxaabi weeye. Hadda laakiin Yuusuf baa soo warinaya xadiiska, oo min musnadi Yuusuf la min musnadi Cabdillaahi. Qaala: ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam akhada kisratan min khubsi ashaciiri fawadaca calayha tamra. Yuusuf ibni Cabdillaahi waxa uu yidhi: waxaan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam akhada xaaluu qaatay baan arkay kisratan, go' uu qaatay, jeex ama go', min khubsi shaciir, kimis laga sameeyey, heed laga sameeyey, oo bimacnaa daqiiqda laga sameeyey baa markaa heed ka soo jeeday, oo waa heed la shiiday, dabeedna daqiiq laga dhigay, dabeedna kimis laga sameeyey. Go' yaroo ka mida ayuu soo qaatay, aan xabbad dhammaystiran ahayn. Fa wadaca calayha tamra, wuxuu saaray xabbad timiruu saaray. Wa qaala, wuxuu yidhi: haadihi idaamu haadih, wuxuu idhi tani waa iidaankii tan, oo bimacnaa kimista iyo marka timirta laysku cuno iidaan bay isku noqonayaan baa macnuhu u dhacaya. Iidaan ayay isku noqonayaan baa laga tilmaamaya, maadaama dee isku macaanaanayaan oo dee hungurimar isku yeelanayaan, walow wax dareera aba ayaynay ahaane, waxaa la ictibaarinayaa inay iidaan tahay. Wa akala, dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa cunay. Marka taas waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal laba noocoo kala duwan in la kulmin karo hadduu xadiisku asixi lahaa, saasaa laga qaadanayaa, oo nooc marka waxa shaciira iyo nooc timira in marka waxa weeyaan la kulmin karo, la isku dari karo. Waxaanay culammadu yidhaahdeen heedduna waxay tahay waa shay qabow oo qallalan, timirtuna waxay tahay shay kulul weeye, xoogaa qoyaanana leh. Marka maadaama ay noocoodu kala duwan yahay oo midna qabow tahay, midna markaa ay kul tahay, midna marka waxa weeye ay qallalan tahay, midna nooc rutuuba ama qoyaana ay leedahay, oo timirta dee way jilicsan tahay, khaasatan weliba markay dee miiddeedu badan tahay, waxay markaa noqonayaan qaar isdheelli tirayay noqonayaan. Saas aawadeed markaa lama kulmiyo wax isku nooca bay yidhahdeen culammadu, oo laba qabow lama kulmiyo, laba qallalan lama kulmiyo, laba kulul lama kulmiyo, wax kala duwan baa laysku daraa si waxa weeye ay isu dheellitiraan, yacni markaa ayaa la ysugu daraa. Dheellitirkaa isdheellitirayaanna yacni dararkii mid yeelan lahaa ka kale waa daafacaya. Waayahay, xadiiska 184. Qaala imaamu Tirmidiyu: xaddasanaa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan qaala anba'ana Saciid bnu Sulaymaan can Cabbaad bni Alcawaam can Xumaydin can Anas ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana yucjibuhu asuflu. Cabdullahi bnu Cabdiraxmaan waa Daarimi weeye. Saciid ibnu Sulaymaan waa Saciid ibnu Sulaymaan Addabbi weeye Alwaasiti, waxaa lagu laqabi jiray Sacduuya ayaa lagu laqabi jiray, Sacdaweyhi, yacnii waxyaalaha isimka weyhi u dambayso.
Muxadisiintu way karaahiyeysan jireen erayga weyhi, sidaas aawadeed nudqi ahaan way beddeli jireen, waa inay waawga reebaan, xarafka ka horreeyana godaan, yacni ya'dana xarakeeyaan. Wa ilaa se magacani farisi buu ka soo jeedaa, sacdaweyhi baa loogu dhawaaqi jiray, sida siibaweyhi iyo naftaweyhi iyo kuwa la midkaoo kale. Marka sacduuya ayay odhanayaan iyo siibuuya iyo niftuuya. Waa nin siqo oo xaafida weeye, asxaabuulkutubi sittana waxbay u wariyeen. Cabbaad ibnu Cawaam waa Cabbaad ibnu Cawaam alwaasiti weeye, waa nin siqa ah, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Xumayd waa Xumaydin atawiil weeye, waynu soo marray. Xadiiska sanadkiisu kollay waa saxiix, Sheekh Albaanina waa saxiixinayaan. Waxaa kaloo Tirmidi la soo wariyey, Imaam Axmed oo musnadkiisa ku soo wariyey, iyo Xaakim oo mustadragiisa ku soo wariyey, Daarimi. Ha yeeshee bacdu ahlicilmi oo cilleeyey waa jiraan, oo Bayhaqi ayaa wuxuu yidhi Cabbaad baa lagu khilaafay marfuucnimada xadiiska, oo cid kale waxay u soo warisay mawquufnimo ayay u soo warisay. Waxaanuu arjaxay isagu Bayhaqi waqfiga ayuu arjaxay, cidda arrinkani cajabin jiray inuu Anas yahay. Laakiin waxa weeye culamada qaar waxay mareen inuu sidiisa saxiix ku yahay, saasay markaa waxay mareen. Ama cidday cajabin jirtay riwaayo kale waxaa lagu soo wariyey inuu Cumar yahay, yacni Cumar bnu Khataab markaysaga inuu yahay. Calaa kulli xaal, yacni waxa weeye Sheekh Albaani isagu waa saxiixinaya. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa can Anasin ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, Anas waxa uu sheegay in rasuulku sala allahu aleyh wasalama kaana yucjibuhu, inuu cajabin jiray, bimacnaa inuu jeclaa oo wanaajisan jiray oo shay wanaagsan ku tirin jiray assuflu, sufliga. Tafsiirkiisa xoogaa laysku khilaafay. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa sufliga cuntada marka la karinayo inta hoosaysee xagga hoose ku sugan ayaa sufli la yidhaahdaa bay yidhahdeen. Intaa hoosaysa ma looma jeedo in gubada gubatay laga tilmaami maayo, ee waxaa laga tilmaamayaa yacnii dheriga inta hoose inay ka fiican tahay inta sare. Waxaanay culammada qaar ku cilleeyeen oo ku sabeeyeen yada ayaa markaa waxa weeye hor bislaanaysaa oo bislaadkeedu markaa uu sii fiican yahay, yadaana markaa waxaa ka macaan badan, waayo middii iyo waxyaalihii markaa lagu daray oo dhammi xagga hoose isugu tegayaan, oo markay ka yaraadaan xagga hoose ayay isugu ururayaan. Marka inta hoose ayaa markaa waxaa sii macaan oo hunguri mar fiican leh oo bislaadkana uga fiican. Yacni markaa sidaas culamada qaar waa ku tacliiliyeen. Waxay kaloo yidhaahdeen tawaaducana iyadaa u dhowo, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ka santaagaan oo yidhaahdaan marka waxa weeye inta sare haddaan layga gurin oo marka aan lay hormarin, yacni waxa weeye ma dambaynaayo, oo dee qanaacadii iyo tawaaducii iyo taasaa qudheeda u dhow, caynkaana waa yidhahdeen. Qaala Cabdullaahi, Cabdullaahi waa raawiga xadiiska soo wariyey, waa Daarimi weeye, Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan weeyaane. Yacni wuxuu u jeedaa maa baqiya min altacaam, waa wixii soo hadha ee cuntada markaa ka mida. Maa baqiya wuxuu ka tilmaamayaa ay maa baqiya min altacaami asaafir alqidri waaduruuf, wixii cuntada ku soo hadha yacnii dheriga intiisa hoose iyo weelalka kale intooda hoose waxa ku soo hadha ayaa waxaa la yidhahdaa sufli baa la yidhahdaa. Weelalkaana waxaa laga tilmaamayaa sida xeedhada iyo yacni markaa weelka lagu soo guray cuntada, yacni ta hoosayse inta hoose ah in laga tilmaamayo. Laakiin tafsiirka calaa kulli xaal nowcan maa la yskuma waafaqsanaa. Culamada qaar waxay ku fasireen sufliga in looga jeedo sariidka, in looga jeedo sariidka aynu soo aragnay, wa fadlu Caa'ishata cala nisaa'i ka fadli sariidi cala saa'iri altacaam. Taasna wuxuu waafaqayaa xadiiskaa kale oo tilmaamaya in cuntada sariidku aad u qiimo badan tahay, ayuu marka waxa waafaqayaa marka sidaa lagu fasiro. Oo culamada qaar baa sidaa ku fasiray, waxaana ka mida Ibraahim Alxarbi, sheikhii la odhan jiray baa ka mid ah ee culammadii salafka ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah Ibnu Khuzayma saaxibu saxiix. Waxay markaa yidhaahdeen labadooduba sufliga waxaa loo jeedaa oo ay ku fasireen assariid, sariidkay ku fasireen. Sariidkana waa inagii soo sheegnay inay tahay kimis iyo maraq iyo hilib laysku daray. Waatuu shaacirku yidhi: idaa ma alkhubza ta'dimuhu bilaxmin fadaka amaanat Allahi sariidu. Haddaad markaa waxa weeye kimista ama sabaayadda Aad ku iidaanto hilib, fadaaka amaanat Allaahi sariidu, ammaanada Ilaahay baan ku dhaartay ee taasi waa sariid buu yidhi. Yacni sariid weeyaan ayuu marka uu yidhi. Marka waxa weeye sidaana waa lagu fasiray. Weji saddexaad culamada qaar waxay ku fasireen sufliga in loo jeedo waxyaalaha markaa raashinka ahee yacni markaa baxa ee markaa waxa weeye la beerto ee la kariyo, yacni cuntada noocaasoo kale ah in markaa sufliga la yidhaahdo waa wixii la quuto oo ah markaysagaa badarkaa la karinaayo, noocay doonaanba ha noqdaan, ama digir ha noqdaan, ama heed ha noqdaan, ama qamadi ha noqdaan, ama hadhuur ha noqdaan, ama khayrkood ha noqdaan. Cuntooyinka caynkaasee la beere ee markaysa waxaan yacni xabuubka ama badarka ah, yacni kuwaasaa sufli la yidhahdaaba bacdu ahlicilmi yidhaahdeen. Haddii markaa weliba kuwaasi ay yihiin kuwa markaa dee buushaha leh hadday yihiin ama galka leh hadday yihiin, way manaafic badan yihiin oo nafcigooda iyo waxtarkooda ayaa aad iyo aad u badan. Oo waxa weeye buushaha waxa ku sugan maaddo jidhku aad ugu baahan yahay oo aad iyo aad u nafci badan baa buushaha ku jirta. Marka buushuhu waa ka nafci badan yahay, yacni marka raashinka kale ee bimacnaa aan buushaha lahayn waa ka nafci badan yahay. Dadka qaar waxay sameeyaan inay hadhuurkoo kale buusha bixiyaan oo isagoo marka waxa weeye buushihii laga saaray dabeed ay karsadaan, sida bariiskaoo kale isaga karsadaan. Waxaana laga yaabaa qaarkood markaysagaa buushihii inay siiyaan xoolahoo kale ay siiyaan. Taasina waxay ka mid tahay waxyaalaha markaa dee garasho la'aantay ka mid tahay. Waayo shaygii nafciga badnaa baa la yska reebayaa oo buushihii ah, shaygii laga nafciga badnaana waa la cunayaa. Shaygii nafciga badnaa ee buushahaana inta la yska reebaa laga yaabaa in markaa xoolaha la siiyo. Ta noocaasoo kalii dee waxa weeye waa garashada aan la garanayn ayaa markaa sababaysa. Waa yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam cajabinta ay cajabinaysay noocay doontaba ha noqoto, ama sariidka ha noqoto, ama markaa waxa weeye raashinka badarka ah ha noqoto, ama yacni dheriga intiisa hoose ha noqoto, waxay noqonaysaa waa xubbi tabiiciya ayay noqonaysaa. Yacni xubbi marka waxa qurbo ahoo yacni marka waxa weeyaan yacni isagu markaa yacni lagu tacabudayo yacni ma aha, ee waa xubbi tabiiciya oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wanaajisan jiray oo nafsaddiisa markaa ay u wanaagsanayd. Sidaas yadaa ayaa laga tilmaamaya, sidaas ayaa laga tilmaamaya. Nooc kale hadduu qofku markaysagaa jeclaysto oo isaga naftiisa ay naasibayso oo nooc kale uu jecel yahay, dee nooca kale uu jecel yahay ayuu markaysa markaa cunayaa. Yacni tuu nebigu jeclaa waxba laga sheegi maayo, laakiin waxay noqonaysaa in waxa weeye nooca kale uu jecel yahayna inay mubaax tahay, dee inuu markaa waxa jeclaado, yacni inay markaa u bannaan taho u furan tahay ayay markaa noqonaysa. Kolley dhakhaatiirtu waa ka digaan dheriga waxa gubtay oo kale in la cuno. Haddii digsiga intiisa hoose haddii raashinku gubto oo gubnood uu noqdo, darar buu leeyahay, waxyaalaha xanuunnada laga qaadaanuu ka mid yahay. Waa laga yaabaa carruurtoo kale inay iska jeclaadaan markaysa markaa waxa gubnoodkaas ay iska jeclaadaan, laakiin caafimaad ahaan ma fiicna baa la yidhi, oo darar buu leeyahay xagga caafimaadka gubnoodka in la cuno inta gubatay. Marka taasoo kale in layska ilaaliyo ayaa fiican. Haa, haddee gubnoodku waa xagga un weeye, waa xaggaa dheriga laga xaganaya ee markaysagaa hoosta ku dhegtay ya ee gubatay ee markaa digsiga qabsatay, yacni taas weeye. Baabka 27aad, baabu maa ja'a fii sifati wuduu'i rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam cinda alطacaam, ay baabu dikri maa kii sheegista la sheegaayuu u baab yahay, jaa'a ku yimi fii sifati wuduu'i rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, weysada rasuulka sala allahu alayh wasalam sifadiisa wixii ku yimi axaadiisa ayuu u baab yahay. Cinda aطacaami, cuntada agteeda inuu weysaysan jiray, ma weysaysan jiray mise ma weysaysan jirin, wixii baabkaa ku yimi ee akhbaara ama axaadiisa ayuu u baab yahay. Xadiiska 185, qaala imaamu tirmidiyu xaddasanaa Axmed bnu Maniic qaala xaddasanaa Ismaaciil bnu Ibraahiima can Ayuuba can ibni Abi Mulayka can ibni Cabbaasin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama kharaja min alkhalaa faquriba ilayhi alطacaam faqaaluu alaa na'tiika biwaduu. Nusakha aan ku daraynin markaysagaa hamsada ku darayninna waa muqadara oo waa la xadfay. Alaa na'tiika biwaduu.
Qaala inamaa umirtu bilwuduu'i ida qumtu ila asalaa. Xadiiska ragga rijaalka sanadkee soo warinaya dhammaan waa soo marnay. Ismaaciil ibnu Ibraahiimna waa ibnu Culaya ninkii la odhan jiray weeye, imaamkii weeye. Ibnu Culayaha la yidhaahdo mubtadic buu ahaayo bidcooluu ahaa, isaga ma aha, waa inankiisa. Inankiisaa bidcoobay oo Ibraahim ibnu Ismaaciil la odhan jiray ayaa bidcoobay, laakiin isagu wuxuu ahaa imaam sunni a buu ahaa. Ayuubna waa Ayuub ibnu Abi Tamiima weeye. Ibnu Abi Mulayka waa taabicigii isaguna Cabdullaahi ibnu Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Abi Mulayka weeye. Horaynu u soo marray dhammaan, sanadkuna waa saxiix. Waxaa kaloo uu Imaamu Tirmidi ku soo wariyey xadiiskan jaamiciisa ayuu ku soo wariyey, waxaanuu yidhi waa xasanun saxiix ayuu yidhi. Nusakha qaarkoodna waa taxsiiniyo xasan keliya ku kaaftoomay, nuskhooyinka qaarkoodna labadaba waa isku daray oo xasanun saxiix ayuu yidhi, bisanadihi wa matnihi baanu ku soo wariyey. Waxaa kaloo la wadaagsaday Imaam Axmed oo musnadkiisa ku soo wariyey, Abu Daawuud oo sunankiisa ku soo wariyey, Nasaa'i oo sunankiisa ku soo wariyey, Ibnu Khuzayma oo saxiixiisa ku soo wariyey. Marka xadiisku waa saxiix. Can ibni Cabbaasin ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama kharaja min alkhalaa. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxa uu sheegay in rasuulku sala allahu alayh wasalam uu ka soo baxay min alkhalaa'i, meeshuu ku xaajo gudanayay inuu ka soo baxay. Khalaaga hadda waxaanu idhaahnaa yacni markaa musqusha ama suuliga ayaynu idhahnaa, yacni markaa suuliga ayaynu idhahnaa. Marka wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam nebiga iyo saxaabadiisu suuliyaal may geli jirin, oo carabtu caadadaa may lahayn inay suuliyaal qotaan oo deedna suuliyaalkaa galaan. Magaalooyinkay deggan yihiinna magaalooyin waaweyn may ahayn, saas aawadeed bannaanadaa loo bixi jiray. Bannaanada intaa loo kaco ayaa halkaa ruuxu dantiisa ku soo gudan jiray oo ku soo istijoon jiray. Marka khalaaga waxaa laga tilmaamaya in meeshuu ku soo xaajo gutaye meel loo dhisay oo gaara oo suulinimo loogu talagalay may ahayn. Can ibni Cabbaasin ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam rasuulka Ilaahay kharaja wuxuu ka soo baxay min alkhalaa'i, meeshii uu xaajada ku gudanayey ee ku soo istijoonayey ayuu ka yimi. Faquriba ilayhi aطacaam, waxaa loo soo dhoweeyey cuntaa loo soo dhoweeyey. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen alaa na'tiika biwaduu, ma kuu keennaa weyso, wax lagu weysaysto ma kuu keennaa? Shuraaxda qaarkood waxay sheegayaan sida markaa nuskhada Baajuuriga oo kale waxa qoran laa na'tiika biwaduu, calaamatu su'aashuna way taallaa. Marka hamsada istifhaamku way qadaran tahay. Waxaanuu sharaxa yidhi waa bixadfi hamzati listifhaam, hamsatulistifhaamkii baa la xadfay. Yacni nuskhadan wa fii nusakhin isbaatuhaa, nuskhooyin kaloo kitaabku leeyahayna waxaa ku sugnaa hamsada iyadoo la sugaayo. Marka nusakhii kitaabkaa isku khilaafay, qaarna hamsadii sugayaan, qaarna aynay sugayna xadfayaan. Culamada carabiyadu marka hore way isku khilaafaan hamsatulistifhaamka ma qiyaasan baa loo xadfaa, mararka qaar in la xadfo waa dhacdaaye, mise waa samaaci. Akhfash waxaa laga sheegay inuu yidhi waxa weye waa qiyaasiyo, qiyaasan baa loo xadfaa. Bacdi kaleo culammada carabiyada ka midina waxay yidhahdeen hadday am ka daba dhacdo qiyaasan baa markaa loo xadfaa, laakiin haddii kale waa samaaci. Jumhuurka culammada carabiyaduna waxay yidhaahdeen maya, xadfiga hamsatulistifhaamka la xadfaa waa samaaci, qiyaasi ma aha. Ama am ha ka daba dhacdo ama yayna ka daba dhicin. Sidaasaa jumhuurka culammada carabiyadu ay maraan. Qur'aankana mawaadic waa timi iyadoo hamsatulistifhaamka la xadfayo. Ya wa tilka nicmatun tamunuhaa calaya an cabbadta banii Israa'iil, aw wa tilka nicmatun baa macnuhu u dhacayaa. Hamsadii way xadfan tahay, waa la qadaraya, yacni sidaas ay u dhacaysa. Afa in mita fahum alkhaaliduun, afahum alkhaaliduun baa macnuhu u dhacayaa, hamsatulistifhaamkii baa xadfan. Qaala haada rabbii, ahaada rabbii baa macnuhu u dhacayaa, hamsatulistifhaamkii baa xadfan, wahaakada. Qaala waxa uu yidhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, innamaa umirtu bilwuduu'i, waxa lay amray oo qura Bilwuduu'i weysaysiga waxaa kala jira waduu iyo wuduu, waawga in la kordhigo iyo in la godo. Waawga marka la kordhigo waduu la yidhaahdo, waduu la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa maa yutawada'u bihi, waxa lagu weysaystaa la yidhaahdaa. Wixii lagu weyse qaadanayey oo biyaha ah baa waduu la odhanayaa markay wasnigu facuul yahay. Waxaa la mida tahuur baa la mida, tahuurna waa saasoo kale. Amaa marka la godo fucuul wasnigu noqdo sida wuduu, taasi waxay noqonaysaa ficilkii weeye. Ficilkii weeye waxaa loo jeedaa waa masdarkii, ila masdarku waa ficilulxaqiiqi, waa ficilkii xaqiiqiga ahaa weeyaan. Waa tawadu'a la weysaysanaayo ayaa markaa looga jeedaa wuduu marka la yidhaahdo. Tuhuur marka la yidhaahdo waa tahaaro qaadashada. Yacani markaa midna waxay ku odhanayaan waa ficilkii bay ku odhanayan. Ficilkii hadday ku yidhaahdaan waxay u jeedaan waa masdarkii bay u jeedaan. Marka wuduu iyo tuhuur waxay noqonaysaa iyadu markaa ficilkii bay noqonaysaa, waa weysaysigii weeye, waa tahaaro qaadashadii weeye. Saxuur iyo suxuur baa la mida. Saxuur waa maa yutasaxaru bihi, waxa lagu suxuurtaa la yidhaha saxuur marka xarafka hore la kordhigo. Laakiin suxuur waa maxay marka la godo? Waxay noqonaysaa atasaxur, waa suxuuradka la suxuuranaayo ayay noqonaysaa. Marka xadiiska labaduba hadda waa ku sugan yihiin biwaduu, yacani waxaa la keenayaa waa maxay? Waa biyihii lagu weysaysan lahaa ee lagu weyse qaadanayo. Amaa yacni cibaaradan dambe innamaa umirtu bilwuduu'i waa weysaysigii weeye. Weysaysiga waxa lay amray oo qura idaa qumtu ila asalaati, markaan salaadda u kacaayo. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa isagoo ruuxa aan weyse qabin inuu wax cunaa inaynay karaahiye ahayn, oo iyadaan la weyse qabin in wax la cuni karo ayaa laga qaadanaya. Aan la odhanayna waxa sunno ah in la tahaaro qaato la soo weysaysto marka la doonaayo in wax la cuno, aan sidaa waxba la odhanayn. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu wax cunayey marka cuntada loo soo dhoweeyey dee isagaan weyse qabin. Markii lee weyse ma ku keennaana, wuxuu yidhi weysada waxa lay amrayoo qura markaan salaadda u kacaayo. Yacnii xaaladdan cuntada aan cunaayo inaan weysaystaa mid lay faray ama lay amray ma aha. Inaan karaaha inay ahayn baa laga qaadanayaa in wax la cuno iyadoo aan la weyse qabin. Saasaa laga qaadanaya, sidaas ayaa laga qaadanaya. Haddii xadasul akbar uu jiro oo janaab oo kale ay jirto, bacdi culammada ka midii waxay yidhaahdeen markaasoo kale kollay biyo in lasoo taabto weeyaanoo dee biyaha lasoo taabanayaana kuma gaar aha weysadoo keliya, laakiin weysadana way aqbali kartaa. Yacni waxa weeye waxyaalo kalena way aqbali karaan. Laakiin haddii kale waxa weeye yacni iyadoo aan waxba la weyse qabin baa wax la yska cuni karaa, dhibina kuma sugna, dhibina kuma sugna. Culamada qaar baa waxay ku xambaareen weysada in loo jeedo alwuduu'u allugawi, oo waxay yidhahdeen weysada waxaa loo qaybiyaa alwuduu, wuduu sharci iyo wuduuc lugawi. Wuduuga sharciga ahi waa weysadaynu naqaanno, wuduu sharciya baa la yidhahdaa. Ama wuduuga lugawiga ah waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa biyo in laysmariyo laysnadiifiyo, tan noocaasaa wuduuga lugawigaa la yidhaahdaa. Laakiin calaa kulli xaal xadiisku wuxuu daahir ku yahay oo ku tusinayaa in wuduugii sharciga ahayd loo jeedo ayuu markaa ku tusinayaa. Axaadiista dambena waynu arki doonnaa. Lafdiguna hadduu aqbalaayo macno lugawi iyo macno sharci ah, labada kee muqadama? Macnaha sharciga muqadama. Wallafdu maxmuulun cala alsharciyi in lam yakun fa mutlaqu alcurfiyi. Yacnii lafdigu ku soo arooray nusuustiiyo adilada ku soo arooray waxaa lagu xambaarayaa marka hore macnaha sharcigaa lagu xambaarayaa, qariine ka leexinaysa haddii aan la haynin macnihii sharciga ahaa baa lagu xambaaraya. Xadiiska 186, qaala imaamu tirmidiyu xaddasanaa Saciid bnu Cabdiraxmaan almakhzuumiyu qaala xaddasanaa Sufyaan bnu Cuyaynata can Camri bni Diinaar can Saciid bni Xuwayris can ibni Cabbaas qaala kharaja rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam min alghaa'iti fautiya biطacaam. Saciid ibni Cabdiraxmaan almakhzuumi Waa nin hiqa ah weeye, Tirmidi iyo Nasaa'i baa wax u wariyey, waana hiqo. Sufyaan ibnu Cuyeyne waa soo aragnay. Camr bnu Diinaar waa taabicigii la odhan jiray Camr bnu Diinaar Almakki, waa nin hiqa oo xujo ah, asxaabuulkutubi sittana waxbay u wariyeen dhammaantood. Saciid ibnu Xuwayris waa Saciid ibnu Xuwayris Almakki weeye, waa nin hiqa ah, Muslim iyo Tirmidi fi shamaa'il iyo Nasaa'i baa wax u wariyey, Muslimna saxiixiisu wax ugu wariyey. Marka xadiiska sanadkiisu waa saxiix. Waxaa kaloo soo wariyey imaam Muslim laftiisuna saxiixiisu xadiiskan ku wariyey, isagoo ka warinaya ariiqa Sufyaan ibnu Cuyayna can Camrin, inta kale waa kala mid. Yacni marka waxa weeye ariiqa Sufyaan ibnu Cuyayna, yacni sanadka inta kale ee ka hoosaysa, yacni ilaa Ibnu Cabbaas laga gaadhaayo, yacni Tirmidi sidan u soo wariyu kala mid yahay. Marka waxa weeye fii saxiixi Muslimna saasuu xadiiska ugu sugan yahay. Can ibni Cabbaasin qaala kharaja rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam min alghaa'it. Cabdullahi ibnu Cabbaas waxa uu yidhi rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam wuxuu ka soo baxay min alghaa'iti, meeshuu ku xaajo gudanaya. Alghaa'it waxaa la yidhaha asaalatan, meesha godan baa la yidhahdaa. Meesha godan baa asal ahaan alghaa'it la yidhaahdaa. Waxaase markii dambe loo isticmaalay in waxa weeye saxarada lagu itlaaqo, akramakum ullah, ghaa'it lagu itlaaqo. Sidaasaa markii dambe isticmaalku ku batay. Yacni majaaznimaana markaasaa loogu isticmaalo, waa majaaz khaalib noqday weeye. Yacni calaaqadiisuna ay tahay mujaawarada, oo maadaama meeshan godan lagula gabban jiray oo meelaha godan oo kale markaa waxaa gabbood laga yaro dhigan jiray in lagula gabbado, baa markii dambe loo gudbiyey, yacni inta meeshii godnayd magaca laga soo qaaday min almakaani almutma'ini min alardi, baa markii dambe waxaa lagu itlaaqay cala alfadlati alkhaarijati min alinsaan. Yacni waxaan markaa intan qashisaarka ah ee qofka markaa ka soo baxaysa baa markii dambe loo gudbiyey oo lagu magacaabay. Marka kharaja rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam min alghaa'it, rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam wuxuu ka soo baxay, bimacnaa ka yimi, min alghaa'iti, meeshuu ku xaajo gudanayey ee ku soo istijoonayey ayuu ka yimi. Fa utiya bitacaamin, waxaa loo keenay cuntaa loo keenay. Fa qiila lahu, waxaa lagu yidhi nabiga calayhi asalaatu wasalaam, alaa tawada'u, ma weysaysanaysid miyaa? Fa qaala, wuxuu idhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, a usallii, miyaan tukanayaa oo fa atawada'a, dabeed aan weysaysto. Fa atawada'u iyo fa atawada'a labadaba waa loo xarakeeyey, in la nasbiyo iyo in la rafciyo. Haddii la nasbiyo waxay noqonaysaa jawaab bay noqonaysaa, oo bimacnaa waxaweye macno sababiyaa laga tilmaamaya, oo miyaan tukanaya oo fa atawada'a, dabeed aan weysaysto si aan u tukado. Haddii la rafciyona waxay noqonaysaa ay fa ana atawada'u, yacni macno istifhaam baana macnuhu u dhacayaa, miyaan weysaysanayaa marka, bimacnaa ma tukanaayo, sidaas aawoodee waxba ma weysaysanayaa macnuhu u dhacayaa hadda, saasuu u dhacaya. Marka xadiiskii hore waafaqsan yahay oo xadiiskii hore macnuhu sheegaayey baa xadiiskan laftiisuna uu tilmaamaya. Alaa tawada'u marka la yidhaahdo waad rafcinaysaa taa hore, waa ficil mudaaric weeye, laakiin labadii ta'ood baa midkood la xadfay. Alaa tatawada'u baa macnuhu u dhacaya, waa min baabi xadfi ixda taa'ayn, waa labadii taa'oodoo midkood la xadfay weeye. Wama bitaa'ayn ibtudi qad yuqtasar calaa taa ka tabayanu lcibar, noocaas weeye. Alaa tawada'u ay alaa tatawada'u. Xadiiska 187. Qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Yaxya bnu Muusa qaala xaddasanaa Cabdullaahi bnu Numayr qaala xaddasanaa Qays bnu Rabiic xaa wa xaddasanaa Qutaybatu qaala xaddasanaa Cabdulkariim Aljurjaaniyu can Qays bni Rabiic can Abi Haashimin can Zaadaan can Salmaan qaala qara'tu fi altawraati ina barakata aldacaami alwudu'u bacdah, fadakartu dalika lilnabiyi sala allahu alayh wasalam wa akhbartuhu bima qara'tu fi altawraati, faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam barakatu aldacaami alwudu'u qablahu walwudu'u bacdah.
Yaxya bnu Muusa waa Yaxya bnu Muusa Albalakhi weeye, khati baa lagu laqabi jiray, waa nin siqa ah, Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i baa wax wariyey. Cabdullaahi bnu Numayr waa Cabdullahi bnu Numayr Alhamdaani weeye, Alkuufi, waa nin siqa ah, asxaabu alkutubi sittana waxbay wariyeen. Qays bnu Rabiic waa Qays bnu Rabiic Alkuufi, waa nin saduuquu ahaan jiray, laakiin waagii dambe markuu gaboobay oo da' noqday ayaa qaladkiisii farabatay. Inaanu markaa waxa weeye uu dhalayna axaadiistii buu axaadiis kale kaga daray, axaadiistuu isagu soo wariyey buu axaadiis kale ka dhexgeliyey, dabeedna isagoo moodaya axaadiistiisii wada moodayuu ka wada warramay. Markaa sababta noocaasay culammadu u daciifiyeen, laakiin asalkiisa saduuq buu ahaan jiray. Culammada qaar aad bay markaysaga hadal adag bay ka yidhahdeen, qaar yidhahdaan matruuk weeye oo xadiiskiisa waa laga tego, xataa waxba quweyn maayo. Qaar yidhaahda waxa weeye marka axaadiistiisa wadci baaba soo gelaya oo aad u fogeeyey ayaa markaa jira. Marka waa sababta xadiiskanna weliba lagu daciifina. Oo xadiiskani waa xadiis daciifa weeye, sababta lagu daciifinayaana labada sanadba wuu ku jiraa, oo sanadku inta soke ayuu laba faraar leeyahay oo laba dariiqo kala yahay, laakiin xagga hoose wuxuu ku kulmayaa Qays ibnu Rabiic laga bilaabo sanadku isku mid buu noqonaya. Marka waxa weeye maadaamay sidaas tahay waa sababta xadiiska lagu daciifinaayo, iyadoo dacfi kalena weliba u raacayo rag kale oo markaa dacfi ku sugan yahay ama jahaala ku sugan tahayna ay ku jiraan, sida markaa Jurjaani oo kale. Laakiin Jurjaani labada dariiq kuma wada jiro, dariiq ahaan buu ku jiraa. Marka Qays ibnu Rabiic ninkaasoo daciifa ku jira, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah baa waxu wariyey. Qutaybatu bnu Saciid waa soo maray. Cabdulkariim Aljurjaani waa Cabdulkariim ibnu Maxamed Aljurjaani, waa nin maqbuul ah, Tirmidi keliya ayaa wax u wariyey. Maqbuulna waxaa loo jeedaa cadaaladdiisaan sugnayn baa laga tilmaamaya, yacni nooc jahaale ah baa ku sugan, yacni nooc jahaale ah ayaa ku sugan. Wuxuu ka warinayaa Qays ibnu Rabiic Abi Haashim buu ka warinaya. Abi Haashimna waxa weeye waa Abu Haashim Alrumaani Alwaasiti weeye, magaciisana waxaa la odhan jiray Yaxya ibnu Diinaar ayaa la odhan jiray, waa nin siqa, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Zaadaan ayuu ka sii warinaya. Zaadaanna waxa weeye waa Abu Cumar Alkindi weeye, waa nin saduuqa oo runsheegid badan. Bukhaari adabulmufradka ayuu wuxuu wariyey. Asxaabuulkutubi sita dhammaan waxbay u wariyeen marka laga reebo Bukhaari oo isagu adabulmufradka keliya wax ugu wariyey, inta kale waxbay u wariyeen, waana saduuq weeye. Marka sanadka xadiisku calaa kulli xaal waa daciif, sidaas aawadeed culamaa doora ayaa daciifiyey. Waxaa ka midaba Tirmidi oo soo wariyey, jaamiciisa waa ku daciifinaya oo wuxuu odhanayaa laa nacrifhu ila min xadiisi Qays bni Rabiic wa huwa yudacaf. Yacni waxa weeye Qays ibnu Rabiic xadiiskiisa mooyaane xadiiskan sanad kale ku garan mayno. Qays ibnu Rabiicna waa la daciifiyaa, Tirmidi baa odhanaya. Wakadalika Abu Daawuud baa isaguna soo wariyey oo isaguna daciifiyey, Ciraaqi baa daciifiyey, Abu Xaatim Ar-Raazi baa daciifiyey, Albaani baa daciifiyey. Marka xadiiskana calaa kulli xaal ma sugna. Can Salmaana qaal, Salmaan Al-Faarisi waxau yidhi qara'tu fi tawraati, Tawraat baan akhriyey buu yidhi. Salmaan Al-Faarisi wuxuu soo maray niman ahlukitaabu waagii hore ee la xidhiidhay oo wax ka qaatay, oo qabla alislaam ayuu wuxuu raadiyey inuu markaa diin helo. Markaa dabeedna wuxuu baadi doonay ciduu diin ka barto oo uu ku kalsoon yahay. Niman raahibiin oo cibaadada u go'ay oo meele iskaga jiro iskaga cibaadaystaa oo aan adduunyada iyo yacni markaa alqaan badan aan ku lahayn, meelahooda markaa cibaadada yacni markaa la galay ayuu markaa u tegey. Niman badan buu soo maray, waxna waa ka bartay, intay noolaayeenna waa la cibaadaysan jiray. Marka waxa weeye nimankaa badane uu soo maray, dee waxa weeye qolyihii ahlu kitaabka kutubtoodii waxbuu ka bartay, waxbuu ka bartay. Marka kitaabkii Tawraadeed baan akhriyey buuyi. Towraadna waxa weeye waa kitaabkii Nebi Muuse lagu soo rogay calayhi asalaam. Marka kutubta Allah soo dejiyey ayaa Towraadi ka mid ahayd. Laakiin dee taxriif baa galoo yuhuud baa bedbeddeshay oo wax ka saartay oo wax ku dartay oo yacni waxa weeye sida kitaabkeenna Ilaahay U ballanqaaday ilaalintiisa. Kutubaha hore Ilaahay ma ballanqaadin, dadkaa la yidhi idinku ilaaliya. Laakiin kitaabkan Qur'aanka ah Allah baa ballanqaaday ilaalintiisa. Innaa naxnu nazzalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa dikriga soo dejinnay, annagaana ilaalinayna ayuu Allah yidhi. Marka waxa weeye kitaabka Qur'aanka wax taxriifa iyo beddelaada oo gashay ama geli kartaa ma jirto. Laakiin kutubihii hore taxriif baa galay. Kutubaha munasalkee laynoo magacaabayna waxa weeye waa Qur'aanka iyo Towraad iyo Injiil iyo Zabuur, afartaas, iyo Suxufu Ibraahiim, shan. Suxufu Muusa ma lagu lixaynayaa mise Suxufu Muusa waxay ahayd Towraaduun? Laba qowl bay culammadu ka leeyihiin. Haddii Suxufu Muusa iyo Towraadi kala duwan tahay, waxay noqonayaan lix kitaab in laynoo magacaabay. Haddii la yidhaahdo siday culammada qaar maraan, Suxufu Muusa iyo Towraad isku mid bay ahaayeen, waxay noqonaysaa shan kitaab bay noqonaysaa. Afartaynu sheegnay waa Qur'aanka iyo Towraad iyo Injiil iyo Zabuur, Zabuura Daawuud lagu soo dejiyey, iyo Suxufu Ibraahiim. Shantaasay markaa noqonaysa. Marka wuxuu yidhi qara'tu fi tawraati, Towraad baan akhriyey. Salmaan baa odhanaya, waxaan ka akhriyey Towraad, ina barakata altacaami alwuduu'u bacdah, cuntada barakadeedu waa weysada dabadeed la weysaysto ayaa barakada cuntadu tahay. Fadakartu daalika, waxaan u sheegay arrinkaas lilnabiyi sala allahu alayh wasalam, nebigaan u sheegay. Wa akhbartuhu, waxaan uga warramay, Salmaan baa odhanaya sida laga sheegay ma asixine. Waxaan uga warramay bima qara'tu fi tawraati, waxaan Towraad ka akhriyey baan uga warramay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam, barakatu altacaami alwuduu'u qablahu waalwuduu'u bacdah. Cuntada barakadeedu waa weysada ka horraysiya weysada ka dambaysa, yacni taas weeye. Yacnii labadaasba, yacni in laga horraysiyo lagana dambaysiya barakadeedu tahay. Yacni hadduu asixi lahaa, waxay yidhaahdeen waxaa lagu fasirayaa in looga jeedo wuduuga kii lugawiga ahaa oo laga tilmaamayo faraxalka loo jeedo, faraxalkiiyo isnadiifinta in laga tilmaamayo, sidaas iyadaabay markaa waxbay ku fasireen. Xadiiskana Imaam Axmed iyo Abu Xaatim iyo markii la weydiiyey waxay yidhahdeen waa munkar. Imaam Axmedna saasuu yidhi, Abu Xaatimna saasuu yidhi. Calaa kulli xaal ma asixin, calaa kulli xaal ma asixin. Marka sidaas aawadeed laga qaadan maayo inay sunno tahay cuntada ka hor in la faraxashaa, inay sunno tahay laga qaadan maayo. Yacni miday markaa waxa laga qaadanayo ma aha, xadiiskanna ma sugna. Culamada qaar waa ictiraadeenoo waxay yidhaahdeen arrinka ku saabsan wuduu lugawiga lagu xambaari lahaa hadduu sugnaan lahaa, musallam maahee, hadduu sugnaan lahaa wuduugii sharcigaa lagu xambaari lahaa bay yidhahdeen. Ahlucilmiga qaarkoodna sidaas yadaa ayay yidhaahdeen. Calaa kulli xaal, cuntada marka la cunaayo in waxba la faraxashaa sunne ma aha, laakiin hadday dhibaato leeyihiin gacmuhu ama aynay nadiif ahayn, way wanaagsan tahay caafimaad ahaan in la faraxashaa way fiican tahay. Laakiin markaa sideeda miday sunno u tahay ma aha, miday sunno u tahay ma aha. Allaahumma ilaa dee inuu janaabo qabo mooyaane. Hadduu janaabo qabo inuu kolle biyo taabto oo markaysaga markaa soo faraxashaa waa sunna. Xadiis ku soo aroorayna waa jiraa oo markaa tilmaamaya, yacni saas yadaa tilmaamaya waa jiraa. Oo xadiis baa sheegaya kaana ida araada an yanaama wa huwa junubun tawada'a, wa ida araada an ya'kula ghasala yadayh. Nasaa'i baa sunankiisa ku soo wariyey, sanadkiisana Sheekh Albaani waa saxiixiyey. Xadiiskaasi wuxuu sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray markuu doonaayo inuu seexdo isagoo janaabo qaba, wa huwa junubun tawada'a, waa weysaysan jiray. Wa idaa araada an ya'kula ghasala yadayh, hadduu doonaayo inuu wax cunana gacmihiisuu maydhi jiray. Dee xadiiskaasi waxa weeye wuxuu ku saabsan yahay xaalad muqayaduu ku saabsan yahoo ma tilmaamayo si mutlaqa inay mashruuc u tahay in mar walba oo wax la cunaayo la soo faraxasho, yacni taa faa'iidayn maayo. Waayo wuxuu muqayad ku yahay xaalka janaabada, sida riwaayadaasiba ay sheegayso xadiiska marka waxa weye yacni daahirkeedaba laga qaadanayo.
Riwaayaadka qaarkoodoo sii caddaynayaana waa jiraan. Haddii la moodi karo wa idaa araada an ya'kula ghasala yadayhi wa huwa junubun, qidcada horey ku jirtaa ama jumlada hore ee jumlada dambe laguma darin, waxaa la odhanayaa daahir waxay ku tahay maadaama xaaladdan laga warramay ayna ku cadfan tahay wa idaa araada an ya'kula ghasala yadayhi, inay markaa tanna la mid tahayoo yacni ay u taallo sidii tii hore wahuwa junubun, tanna markaa saasoo kale ay tahay. Weliba markaa taas waxaa ishkaalka ka saartay riwaayo kaleoo soo aroortay oo riwaayaadka xadiiska ka mida oo odhanaysa wa kaana idaa araada an ya'kula wa huwa junubun ghasala yadayhi, rawaahu Axmedu wa Abu Daawuud wabnu Maajah wa saxaxahu Addaara Qutniyu waalalbaaniyu. Waxaanu kaga hadlay silsilatu axaadiis asaxiixa ayuu kaga hadlay, oo wuxuu ahaan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam idaa araada an ya'kula, hadduu doono inuu cuno, wa huwa junubun walxaal huwa junubun, uu janaabo qabo, inuu wax cuno hadduu doono, ghasala yadayhi, gacmihiisuu maydhi jiray. Marka muxuu muqayad ku yahay oo riwaayadani ixtimaalkii tii hore geli lahaa oo lays odhan lahaa armaan loo jeedina itlaaqeeda jumlada dambe ay tahay oo wahuwa junubun aynay u oolin maadaama aan la sheegin. Riwaayadani markaa waxay noqotay mid caddaynayso tasriixan loo caddeeyey wa huwa junubun ghasala yadayhi, wa kaana ida araada an ya'kula wa huwa junubun ghasala yadayhi. Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah baa soo wariyey, Daara Qudnina waa saxiixiyey, Albaanina waa saxiixiyey. Sheekh Albaani wuxuu kaga hadlayaa silsilatu xadiisi saxiixa ayuu kaga hadlayaa, raqamka xadiiskuna waxa weeye waa 390 weeye. Saas aawadee a'immadii salafka qaarkood waxaaba laga soo wariyey marka cuntada la cunaayo farxalka laga hormariyaa inay marka uu karaahiyeysan jiray Sufyaan Athawri. Imaamkii la odhan jiray Sufyaan Athawri kaana yakrahu ghasla alyadayni qabla altacaami wa yaquulu huwa min ficli alacaajim. Yacni wuxuu karaahiyeysan jiray imaamka culammadii salafka ka mida oo 161kii hijriga dhintay, Imaam Maalik ay isku wakhti ahaayeen, marka cuntada la cunaayo in faraxa laga hormariyo. Waxaa loo jeedaa qof aan waxba ku sugnayn gacmihiisa. Qofka haddii gacmihiisa wax ku sugan yihiin marlayba waa inuu faraxashaa weeyi. Laakiin haddaan gacmihiisa waxba ku sugnayn ay nadiif yihiin, sidiisuu wax ku cuni karaa. Marka wuu karaahiyeysan jiray Sufyaan Athawri in faraxa laga hormariyo yadaan gacmaha waxba ku sugnayn, wuu karaahiyeysan jiray. Waxaanu odhan jiray waa ficlul acaajim, cajamta ayaa sidaas yadaa samaysa ayuu odhan jiray. Calaa kulli xaal waxaynu u jeednaa qurba ma aha Rabbi loogu dhowaanayo faraxalka laga hormarinayo cuntada marka la cunayo in laga hormariyaa, yacni sunne iyo qurbo Ilaahay loogu dhowaanayo ma aha. Hadday dhibaata ku sugan tahay gacmaha ama nadiif aynay ahayn ama wax ku taataabtay iyo wax la mida, way fiican tahay markaas caafimaad ahaan inuu markaa faraxasho, haddii kalena sidiisuu wax ku cuni karaa. Taasna sidaas yadaa weeyaan. Waxaan haddaba tilmaamayaa marka wax la cunaayo la doonayo in la faraxasho, dariiqo qaldan baa jirta oo kollay yacni laga isticmaalo innaga gobolladeenna. Dariiqadaa qaldanna waxay tahay in biyo la soo qaado oo madibad lagu soo shubo oo dadku faraha wada geliyaan, oo laga yaabo 30 qof baa faraha loo gelinaya ilaa biyuhu isbeddelaanu marka ay si kale noqdaan. Markaasaa la odhanaya inaga soo qubo, qaar kale ku soo shuba. Dariiqada noocaasi waa dariiqo aan fiicnayn, caado aan fiicnayn weeyi. Qof walba gaarkiisa inuu u faraxashaa fiican, oo inta weel la soo qaado yacni korka loogaga shubo, dabeedna markaa biyo nadiifa qofku ku faraxalanayo, qofka kalena saas si leeg loogu shushubo, biyo nadiifa uu ku faraxalanayo. Waxaa la mida markaysaga maqaaxiyaheennu hadda siday yihiin, yacni halkan baa baaldiyaallaa biyaa ku jira, yacni weelka markaysagaa 30ka yacni fujaanba waa la gelinayaa, 30ka bakeeriba biyahaasaa la gelinayaa. Markay isbeddelaan baa iyagii laga qubayaa, qaar kalaa lagu shubayaa. Saxduna waxay ahayd in mid walba gaarkiisa loo maydho, kii cudurka qabay iyo kaan qabin mid walba isku meel baa loo wada gelinayaa. Yacni dariiqada noocaasi dariiqooyinka xunxun bay ka mid tahay, yacni markaa ma fiicna. Nadaafadda haddii la eego xagga nadaafadda mid fiican ma aha. Waxaynaga fiican sida koonfurtu sameeyaan, Yacni qof walba gaarkiisaa loogu farxalaa oo korka looga shubaa. Bakeeriyada markay noqotona yacni qasabad baa lagu maydhaa. Yacni waxa weeye caadooyinka laynagaga fiican yahay bay ka mid tahay taasina. Ya ha marka hurdada laga soo tooso waa in la farxashaa, oo dee axaadiistana waa ku soo aroortay in waqtiyada noocaasa markaysa marka waxa gacmaha la maydho, xataa weysadii in marka waxa weeye laga hormariyo gacmaha in la maydho, fa innahu laa yadri ayna baatat yadduh, waayo ruuxu ma garanaayo meeshay gacantiisu ku bariday, garan maayo. Marka maadaamay sidaas tahay, qofku markuu hurdo oo hurdo ka soo kacay ilaaba ilaa waa inuu iyaga gacmaha markaa u maydhaa oo uu saani u farxashaa. Ta noocaasi saas yada ah weeyaan. Baabu ma jaa fii qowli rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam qabla aldacaami wa bacda maa yafruqu minh. Ay baabu bayaani maa kii caddayntiisa sheegista la sheegaayo ayuu u baab yahay, jaa'a ku yimi fii qowli rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, hadalka rasuulka ku yimi oo odhan jiray qabla aطacaami, cuntada ka hor hadalkuu nebigu calayhi salaatu wasalaam odhan jiray, oo bacda maa yafruqu minh, iyo marka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam cuntada cunitaankeeda uu ka faaruqo hadalka uu odhan jiray sheegista la sheegaayuu u baab yahay. Muxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam odhan jiray marka cuntada uu cunaayo ama uu doonaayo inuu cuno? Markuu se cuntada ka faaruqana muxuu odhan jiray? Xadiiska 188. Qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Qutaybatu qaala xaddasana bnu Lahiicata can Yaziida bni Abi Xabiibin can Rashidin alyaaficiyi can Xabiib bni Aws can Abi Ayuub alansaariy qaala kuna cinda anabiyi sala allahu alayh wasalama yowman faquriba dacaamun falam ara tacaaman kana acdama barakatan minhu awala ma akalna wala aqala barakatan fi aakhirih, faqulna ya rasuula allahi kayfa hada? Qaala ina dakarna isma allahi xiina akalna, suma qacada man akala walam yusami allaha tacala faakala macahu ashaytaan. Qutaybatu bnu Saciid waa garanaynaa, waana soo marray marar badan. Ibnu Lahiica waa qaadigii weeye, Cabdullaahi ibnu Lahiica, Luhayca maaha, waa Lahiica, calaa wasni saxiifa ama cadiima. Waxa uu ahaa nin saduuqa, ha yeeshee waagii dambe waxa dhacday xifdigiisa waa xumaaday. Qaadigii Masar baanu ahaa, nin cilmi badanna waa ahaa. Kutubtii baa waagii dambe ka gubatay, dabeedna xifdigiisa ayuu axaadiistii uu doonay korka inuu ka qoro, dabeedna khaladadiisa khalado badan baa ka dhacay. Bacdu ahlicilmi way quweeyaan waagii hore axaadiistuu ku warramay, saas aawadee Cabdilaahiyada iyo markay wax ka warinayaan Qutaybe iyo culammada qaarkood waa quweeyaan xadiiskiis. Bukhaari waxba uma warin, Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah baa wax u wariyey. Yaziid ibnu Abi Xabiib waa nin hiqo oo faqiiha oo min sigaari taabiciin ka mid ah, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Raashidin alyaaficiy waa Raashid ibnu Jandal alyaafici almisri. Laba Raashid baa jira, culamada qaarkood isku mid bay ka dhigaan, culamada qaarna waa kala duwan. Waa nin la yidhaahdo Raashid mawla Xabiib iyo Raashid alyaafici. Ahlucilmiga qaarkood isku mid bay xisaabiyeen oo ka soo qaadeen, sidaas aawadeed ninkan waa quweeyeen, waana sida uu ku socday Xaafid Ibnu Xajar, waayo wuxuu odhanayaa waa hiqo. Tirmidi keliya shamaa'ilka wax ugu wariyey, kutub sita cid kaleo wax u warisay lama hayo. Tirmidina jaamiciisa waxba uguma warin, shamaa'ilka keliya wax ugu wariyey. Marka haddii la yidhaahdo mawla Raashid mawla Xabiib iyo isagu waa isku mid, waa la tawsiiqinayaa sidaa Xaafid Ibnu Xajarba u tawsiiqiyey oo yidhi waa hiqa. Axaadiis badanna looma hayo, cid wax ka warisayna waxaa la hayaa keliya Yaziid ibnu Abi Xabiib, cid tawsiiqisayna lama hayo. Cid wax ka warisayna Yaziid ibnu Abi Xabiib baa la hayaa. Haddii la yidhaahdo Raashid mawla Xabiib ma aha ee waa Raashid alyaafici, waa Raashid ibnu Jandal alyaafici oo waa nin kale haddii la yidhaahdo, wuxuu noqonayaa in jahaala ku sugan tahay. Saas aawadeed sheekhii la odhan jiray Abu Saciid ibnu Yuunus ee taariikhu Misra qoray, markuu ruwaadda ka hadlaayey wuu kala farqiyo, labuu ka kala dhigay. Ninkanna wuxuu u sheegay keliya Yaziid ibnu Xabiib keliya inuu wax ka wariyey.
Tahdiibulkamaalka haddaad u noqoto waxaad arkaysaa iyadoo loo sheegaayo Yaziid ibnu Abi Xabiibun inuu wax ka wariyeen, cid kale aynay wax ka warin. Calaa haada waxay noqonaysaa in jahaala ku sugantay noqonaysa oo cadaaladdiisu aynay sugnayn. Wuxuu wax ka warinayaa Xabiib ibnu Aws Athaqafi ayuu wax ka warinayaa, isaguna waxa weye waa nin maqbuula, isagana jahaala ku sugan, tawsiiqiisa lama hayo. Tirmidi keliya shamaa'ilka wax ugu wariyey. Marka xadiiska sanadkiisu waa daciif. Haddii Ibnulahiica laguba socdo culammada odhanaysa Qutayba hadduu wax ka wariyo iyo Cabdullaahiyadu waa la saxiixinayaa, dee cillo kaluu leeyahayoo Raashid iyo Xabiib baa labaduba jahaala ku sugan tahay. Calaa haada sanadkani waa daciif, sidaas aawadeed Sheekh Albaani laftiisu waa daciifinaya. Tirmidi laftiisu markuu ugu wariyey jaamiciisa xadiiskan waa ku soo wariyeye, muu saxiixin mana taxsiinin. Imaam Axmed musnadku isaguna ku wariyey. Marka calaa kulli xaal waa xadiis sanadkiisu daciif yahay. Abi Ayuub Alansaari baa laga warinayaa, waa saxaabigii ansaariga ahaa ee khasrajiga ahaa, Abu Ayuub Alansaari, saxaabigaasaa laga warinaya. Qaala waxau yidhi Abu Ayuub Alansaari: kunna cinda anabiyi sala allahu alayh wasalama yowman. Wuxuu uhi nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisaannu ku sugnayn, maalin baannu ku sugnayn nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisoo la joognay. Faquriba dacaamun, cuntaa la soo dhoweeyey. Falam ara tacaaman kaana acdama barakatan minhu awala maa akalna. Falam ara ma arkin tacaaman cunto ma arkin, cuntadaasoo kaana acdama barakatan ka barako weyn minhu tacaamka maalintaas awala maa akalna, ay awala aklina, yacnii cunitaankayagii ugu horreeyey ama wakhtigii ugu horreeyey aan cunnay cunto ka barako badan ma arag. Walaa aqala barakatan fii aakhirih, mana arkin buu yidhi cunto ka baraka yar fii aakhirihi, cuntada aakhirkeedii markii aannu cunaynay aakhirkiina mid ka baraka yar ma arag. Bimacnaa awalkii cuntada aannu bilownay cunitaankeeda cuntadu way barako badnayd, laakiin aakhirkiiyo gebagabadii markay ahayd cuntada barakadeedu waxay noqotay mid aad u yar. Cajiib. Faqulnaa yaa rasuula Allah, waxaannu ku nidhi rasuulka Ilaahayow, kayfa haada, sidee arrinkani ku dhacay? Sababtu waa maxay? Yacnii bilowgii cuntada aannu cunitaankeeda bilownay inay barako badnaato, markii dambe aannu aakhirka joognayna barakadeedu inay yaraato, aakhirkiina inay barakadeedu yaraato. Qaala waxau yidhi: innaa dakarnaa, annagu waxaannu xusnay isma Allaahi, magaca Ilaahay baannu xusnay, oo bismillaahi baannu nidhi xiina akalnaa, goortaannu markaa bilownay cunitaanka cuntada aannu cunayno markaannu bilaabaynay bismillaahi baanu nidhi, bisimkaannu u qabannay, saasay u barako badatay. Suma qacada man akala walam yusami illaaha tacaala. Intaa dabadeed waxaa fadhiistay man akala mid cunay cuntadii walam yusami illaaha tacaala, ilaahayna aan xusinoo bisimka aan u qaban. Marka kaa kalee soo galay ee bisimkii aan u qaban ee bisim la'aan iskaga cunay, sababtaasay barakadu ku yaraatay. Fa akala macahu shaytaan, waxaa la cunay shaytaan baa la cunay, shaytaan ayaa la cunay, sidaas aawadeed baa barakadu u yaraatay. Axaadiis kaluu kolley inoo keeni doonaa oo ku saabsan bisimka marka cuntada la cunaayo in lagu bilaabo bisimka Ilaahay. Sunnada nebigana sala allahu alayh wasalam waa ahayd cuntada cunitaanka la cunaayo in bisimka lagu bilaabo, oo hadday tahay assunnatu alficliya iyo hadday tahay assunnatu alqawliya. Sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam ficliga ah ee ficil ahaan uu u sameeyey iyo hadday tahay ta qawliga ee uu amray, mid walba waa ku soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu cuntada markuu cunaayo bisimka u qaban jiray. Asxaabtiisana waa amray nebigu calayhi salaatu wasalaam inay bisimka u qabtaan, saas yadaa waa amray. Marka in bisimka cuntada loo qabtaa waa mid laynaga rabo weeye. Waxay culammadu isweydiiyaan ma waajibba ma sunna, bal axaadiista dambe ayaynu markaa ku arki doonnaa. Waa yahay, haddaba bisimka marka loo qabanaayo ma waxaa la odhanayaa bismillaahi keliya bay sunnadu ku dhacaysaa ku xasilaysaa, mise ziyaadada in lagu daraa ka fiican oo bismi illaahi Alraxmaan Alraxiim la yidhaahdo? Shuraaxda qaarkood waxay odhanayaan sida markaa culamo horeba ay u yidhaahdeen oo yacni qarniyadii dhexe noolaa, sida Ghazaali iyo Nawawi iyo culamo kaleba marka ay yidhaahdeen, shuraaxda qaarkoodna ay tilmaamayaan Bismillaahi keliya haddii la yidhaahdo sunnadii waa xasishay oo waxa weeye sunnadii waa la helay, marka qadarka caynkaas ay sunnadu ku xasilayso. Laakiin alraxmaan alraxiim haddii lagu daro yadaa kamaal badan oo fadli badan, sida Nawawi iyo Ghazaaliya ay yidhaahdeen, haddana shuraaxda qaarkood ay tilmaamayaan oo shuraaxda shamaa'ilka qaarkood ay sheegayaan oo Baajuuriga laftiisu ka mid yahay. Waa yahay. Waxaanu markaa soo xiganayaa dee culammadaa ka horraysay ee Ghazaali, Abu Xaamid Alghazaali iyo Nawawi iyo culamo kale oo fuqahaa ah oo saas yadaa maray. Waana soo aroortay axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam in bismillaahi la yidhaahdo, oo yacni markaa bismillaahi in la yidhaahdaa waa soo aroortay, waana inoogu iman doontaa axaadiista qaarkood iyadoo bismillaahi laynoo sheegaayo. Marka alraxmaan alraxiim inaanu nebigu ku darin ayaa markaa waxaweye cad oo axaadiista markaa laga garanaya, sidaynu axaadiiskaynu sheegi doonno. Yaa ghulaamu sami illaah, qul bismi illaah baa riwaayaadka qaarkood oo saxiixa ku soo aroortay. Marka sida sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ah ayaa laa shaka fadli badan. In la yidhahdo si kale oo mashaayikhi ay ijtihaadan ula muuqatay baa ka fadli badan sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay oo uu odhan jiray uuna amray in la yidhaahdo, ta noocaasi waxay noqonaysaa mid ghalatay noqonaysa. Waayo wax kastoo khayr ku jiro ummadda waa u caddeeyey waana u sheegay. Yaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam yacnii khayr kasta ummadda waa ku irshaadiyey. Hadday sida kale ka fadli badnaan lahayd waa sheegi lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida afdalkaana waa la iman lahaa. Maa bacasa allahu min nabiyin ila kaana xaqan calayhi an yadulla ummatahu min khayri maa yaclamuhu lahum, sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey uu sheegaayo, nebi Ilaahay ma soo dirin oo ma soo saarin inuu khayrku og yahay ummaddiisa u caddeeyo u sheega mooyaane. Yacnii xaal kastoo uu Ilaahay nebi soo diray ilaaba ilaa khayrka ummadda u og yahay waa u sheegay, waana u gudbiyey, waa u caddeeyey. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Sharku u og yahayna waa uga digay, waa ka reebay. Marka sidaa kale hadday afdal ahaan lahayd nebigu waa sheegi lahaa calayhi salaatu wasalaam, mana sheegin, mana sheegin. Waxay yidhaahdeen marka culammada qaarkood, marka uu odhanaayo qofku bisimka bismillaahi odhanaayo waa inaanu qur'aannimo uga jeedin. Hadduu markaa janaabo qabo ama qofkii dumar ahayd labada dhiig mid ahaan leedahay, waa inuu markaa waxa weeye dikri uga jeedaa, aanu qur'aannimo uga jeedin. Laakiin hadduu qur'aannimo uga jeedo oo qur'aankii wax ka mida inuu akhrinaayo uga jeedo uuna janaabo qabo, ama qofka dumari labadii dhiig mid ahaan leedahay, jumhuur ahlicilmi waxay leeyihin waa ku dembaabayaan. Taasna waxay ku kala duwanaanaysaa qasadka ayay ku kala duwanaanaysaa. Waayahay, bisimka marka la xusaayo waxaa loo xusayaa shaygii yacni markaa bannaanaa baa loo xusayaa, laakiin shay daatadiisa makruuh ah ama xaaraan daatadiisa waa bisimka looma qabto. Yacni waxa weeye shaygu hadduu marka waxa weeye makruuh yahay sharcan, bisimka in loo qabtaa makruuh lidaatihi uu yahay, daat ahaantiisa makruuh u yahay, yacni shay caarida makruuh kuma noqon, iskiibuu u yahay makruuh, in bisimka loo qabtaana karaahiyay noqonaysa. Shaygu hadduu yahay muxaramun lidaatihi, daat ahaantiisa hadduu xaaraan u yahay, bisimka in loo qabtaana xaaraan bay noqonaysa. Oo dee waxa weeye ruuxu markaa zinadii inuu bisim u qabto bismillaahi yidhaahdo, ta noocaasa nooc istikfaafaa ku jirta, yacni kaannahu leeyahay xaaraantan ilaahu ii barakee. Hadduu markaysaa waxaan yacni dulmigii iyo xoolihii u dhacay uu bisimka u qabto, yacni markaa iyadoo markaa khasbi iyo markaysagaa dulmi sameeyey, waxa weeye iyaduna yacni noocaasoo kaley noqonaysa. Ama bakhti markaa uu cunaayo, yacni hadduu bisimka u qabto, waa laga yaabaa tan dhaca inay ka duwanaa ay yidhaahdaan waa licaarid buu xaaraan u noqday, laakiin shayga muxaram lidaatihi sida bakhtigii oo kale inuu markaa bisim u qabto isagaan mudarkii ahayn oo kii daruurada ruksada loogu banneeyey aan ahayn, waxay noqonaysaa mid xaaraan ay noqonaysaa inuu bisim u qabto. Ama sariqo iyo waxaditaan uu waxadaayo ayuu markaa wuxuu u qabtay bisimka, waxay noqonaysaa mid mamnuuca loo diidaayay noqonaysa. Waayahay, xadiisku wuxuu tilmaamayaa fa akala macahu shaytaan, shaytaan baa la cunay. Axaadiis kaleba markaa cunitaanka shaytaankii waa ku soo arooreen oo waa ku yimaadeen. Marka cunitaanka shaydaanku la cunayo ma waxaa loo jeedaa xaqiiqa loo jeedaa mise majaaz? Yacni waxay tahay saxdu in marka ay tahay xaqiiqa inay tahay siday jumhuuru ahlicilmi ku tageen, oo waxay yidhaahdeen wax mustaxiili kuma sugna In la yahay shaytaankaa wax cunaya mustaxiil kuma jiro, waa shay suuragaloo mumkin ah oo caqlan wa sharcan waa suuragal weeye. Saas aawadeed jumhuuru ahlicilmi salafan wa khalafan waxay mareen wixii bisinka aan loo qaban cunitaanka shaydaanku la cunayaa inay tahay mid xaqiiqiya inay tahay, sidaas yada ah ayay noqonaysa. Haddaba fuqahada qaarkood baa waxay qabaan sida Imaamu Shaafici oo kale laga soo naqlinaayo, jamac hadday dadku yihiin oo ay badan yihiin oo ay markaa waxawa dabeedna cunitaankii ay wax wada cunayaan, mid keligii inuu bisimka u qabto baa shaydaanka lagaga xijaabaya. Waa mujzi, kamaalku ha ahaato qof walba inuu u qabto, laakiin shaytaanku ma soo gelaayo hadduu qof quuri u qabto, yacni soo geli maayo. Marka xadiiskani hadduu asaxo, ma asixinoo waa daciife, miyaan warka noocaasa ka hor imanayno iyagoo jamac meeshii ku cunayey shakhsi aan bisimka u qaban inaanu shaytaankii xijaabin, yacni kuwa kale u qabtay inayna shaytaankii aanu xijaabin. Qabashada yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo jamaca kale saxaabadu qabashada bisimka ay u qabteen cunitaankoodan shaytaankii may xijaabin. Xadiisku hadduu asaxo asixi lahaa macnahaasuu tilmaamaya. Marka miyaanu ka hor imanayn warka markaa sheegaya Imaamu Shaafici haddii markaa mid u qabto yacni kifaayadii baa ku xasilaysaa oo waxa weeye waxay noqonaysaa in shaytaankii kaa lagaga xijaabayo. Waxay culamada qaar ku tawjiihiyeen oo yidhaahdeen hadalka Shaafici wuxuu ku saabsan yahay jamaca marka wada bilaabayuu ku saabsan yahay, inay fiican tahay oo markaysagaa sunnadu tahay mid walba inuu qabto garanayo, laakiin mid waliba ma inuu u qabtaa markaysagaa u shartiyaa xijaabista shaytaanka lagaga xijaabaayo laga daafacayo, mise qaarkood baa ku filan? Shaafici wuxuu leeyahay markaysagaa qaarkood baa ku filan, waxay noqonaysaa markaysagaa mujzi ayay noqonaysaa. Calaa kulli xaal tan waxay yidhahdeen waxay ku saabsan tahay waa jamaca marka wada bilaabay ku saabsan tahay hadalka Shaafici, laakiin haddaynay mar wada bilaabin dee shakhsigan kale ee mar dambe soo galay oo markii bisimka la qabanayay aan joogin wuxuu ka dhigan yahay inuu mustaqili yahay buu ka dhigan yahay. Sidaas aawadeed baan marka waxaa shaytaankii isaga aan lagaga xijaabin wadaagga uu la wadaagayo dadkii hore ka horreeyey qabashada bisimka ay qabteen aan lagaga xijaabin. Marka suurada iyo suuradanna culamada qaarkood farqigaas ayay u yeeleen. Calaa kulli xaal shaki waxaan ku sugnaa in qof walba laga rabo bisimka inuu u qabto, ayna kaafina ahayn inuu marka waxa weeye cid ka mida u qabato. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo bisimka u qabtay ayuu haddana dadka la cunayo odhan jiray bisimka u qabo, yaa ghulaamu sami illaah wa kul biyamiinik wa kul mima yaliik ayuu marka uu yidhi. Marka waxay noqonaysaa in shakhsi walba gaarkiisa inuu ugu qabanayo ayaa markaa ay noqonaysa. Xadiiska 189, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Yaxya bnu Muusa qaala xaddasanaa Abu Daawuuda qaala xaddasanaa Hishaamun addastuwaa'iyu can Budaylin alcuqayliyi can Cabdillaahi bni Cubayd bni Cumayr can Ummi Kulhuum can Caa'ishata radia allahu canha qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ida akala axadukum fanasiya an yadkura allaha tacala cala tacaamihi falyaqul bismi illaahi awalahu wa aakhirah. Yaxya bnu Muusa waa soo maray, Abu Daawuudna waa Abu Daawuud Atayaalisi weeye. Hishaam Addastuwaa'iyu culamada qaar ta'da way godaan, inkastoo nusakhu marka ay kordhigayaan, idinka waa idiin godayn, nuskhadayda waa kordhigay, laakiin culamada qaarkood xuruuf ku dabdinaysaa waxay yidhaha addastuwaa'iyu baa la odhanaya, Hishaamun iddastuwaa'iyu. Marka waa Hishaam ibnu Abi Cabdillaahi Sambar addastuwaa'i, horena waa u soo marray miraar cadiida. Budayl alcuqayli waa Budayl ibnu Maysarata alcuqayli, Budayl ibnu Maysarata alcuqayli weeye, waa nin hiqa'a weeye oo min sikhaari taabiciin ka mida, taabiciintii yaryaraa ee mid ama laba saxaabada ka mida la kulmay ayuu ka mid ahaa. Asxaab alkutubi sitta waxbay u wariyeen marka laga reebo Bukhaari. Bukhaari qura baan wax u werin. Wuxuu wax ka warinayaa Cabdullaahi ibnu Cubayd ibnu Cumayr buu wax ka warinaya. Cabdullaahi ibnu Cubayd ibnu Cumayr alleysi waa nin hiqa'a weeye. Asxaab alkutubi sittana waxbay u wariyeen marka laga reebo Bukhaari, marka laga reebo inta kale waxbay u wariyeen. Ummu Kulhuum buu wax ka warinayaa. Ummu Kulhuum Waa Ummu Kulthuum Allaysiya waa la yidhi, inkastoo culammada qaarkood yidhahdaan Taymiyay noqonaysaa. Waxay bacdi yidhaahdaan waa ina Maxamed ibni Abi Bakar, Maxamed ibni Abi Bakar baa dhalay bay yidhaahdeen culammada qaarkood. Calaa kulli xaal Ummu Kulthuum xadiiskan bay leedahay, Caayishayna ka warinaysaa. Marka sida Baajuurigu odhanayo ayaa saxan. Xoogaa muxaqiq waa tacaqubaya, wuxuu odhanayaa ina Abibakar bay ahayd oo uurku hadh bay ahayd oo Ummu Kulthuum binti Abibakar bay ahayd, laakiin sidaasi sax ma aha. Waxaynay sidaasi sax u ahayn muxaqiqu uu maray cawaama. Ummu Kulthuum binti Abi Bakrin Imaamu Tirmidi waxba uma werin, laa fi shamaa'il walaa fi ljaamic. Saad ka arkayso haddaad u noqoto Tahdiibulkamaalka iyo aad u noqoto kutubta ka faraca ah. Marka maadaama aan Tirmidi waxba u werin, hadday shamaa'il tahay iyo hadday jaamic tahay midnaba in lagu xambaaraa ma suuragal ah. Waa qodob. Waa midda labaadee, Ummu Kulthuum binti Abi Bakrin Cabdullaahi ibnu Cubayd ibnu Cumayr waxba kama werin. Saad ka arkayso oo Tahdiibulkamaalka haddaad u noqoto, ruwaadda wax ka wariyey raawi kasta markay taxayaan oo sheegayaan marnaba kumay soo darin, iyadoo uu Mizi uu ku sameeyey istiqsaa ku sameeyey wax alle waxa ruwaada ee shakhsiga wax ka wariyey iyo wuxuu wax ka wariyey oo dhan, haddana marnaba kuma soo darin Cabdullaahi ibnu Cubayd ibnu Cumayr inuu markaa wax ka wariyey. Saas aawadeed qatcan noqon mayso Ummu Kulthuum bintu Abubakrin, yacni noqon mayso. Hariib waxaa tarjamadeeda inuu ishaarayo oo leeyahay markaysa markaa waxaa laga eegaya Tahdiibulkamaalka. Tahdiibulkamaalka markaad tagtana waxaad xaqaa'iqdaasaa kaa hor imanaysa. Calaa kulli xaal waxa weeye waa Ummu Kulthuum Allaysiya Almakiya weeye. Xadiiskan bay leedaho Caaisho ka warinaysaa. Kutubta marka waxaa kutubu rijaalna way sheegayaan oo Tahdiibulkamaalku ka mid yahay inuu xadiiskan ay soo wariso Caaisho ka warisay, iyadana Cabdullaahi ibnu Cubayd ibnu Cumayr uu ka warinaayo. Waxaa wax u wariyey iyada Ummu Kulsuumtan Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i fii camal alyowm walleyla, fii camal alyowm walleyla ayaa wax u weriyey. Marka waa majhuuloo jahaala ku sugan. Waxay markaa tacaqubeen haddii waxa la yidhaahdo waa ina Maxamed Abibakar, waxaa markaa imanaysa inay Taymiya taho laysiye aynay ahayn. Halkaana noocan maa ikhtilaaf baa ka yimi. Calaa kulli xaal jarxi iyo tacdiil toonna looma hayo, sidaas aawadeed nooc jahaala baa ku sugan. Imaamu Dahabi wuxuu sheegay dumar haddii la daciifiyo ruwaad aho axaadiis soo wariyey waxaan jahaalo ahayn laguma daciifiyo. Taasna waa manqaba. Yacni ragga haddii la daciifiyo laga hadlo, qaar baa kadib lagu sheegaa, yacni beenawaasnimo lagu sheegaa, waxyaalo kale lagu sheegaa, fisqi lagu sheegaa, yacni waxa weeye wadci lagu sheegaa, yacni sayulxifdi lagu sheegaa. Laakiin qof dumara haddii markaysa markaa uu wax soo warisay laga hadlo, yacni ama sababteeda xadiis loo daciifiyo, waa jahaala in la garan waayo bis, oo jarxi iyo tacdiil toonna lagu garan waayo. Marka nooca jahaaladaa baa ku sugan. Halkaa hore waxaan baraarujinayaa Cabdullaahi ibnu Cubayd ibnu Cumayr. Sheekha kollay rijaalka shamaa'ilka dee rag badan baa wax ka qoray, laakiin kitaab baa kollay muntashirun ah, qofkii u baahdaana uu ka heli karaa nadka ama internetka uu kala soo degi karaa, ama makhtuudkiisa ha noqdo ama matbuuciisa ha noqdee. Waa kitaabka Ibraahim Allaqaani wa Bahjatu Almaxaafil. Kitaabka caynkaasaa mutayasar ah. Ilaa lix nin baa ka qoray kolley rijaalka, kuwa kale kolley ma arag, oo kolley waxaan filayaa inaanay markaa manshuur ahayn, qaarkoodna lamaba hayaba, in la waayaa dhici karto, xataa makhtuudkiisa meel laguma ogaa. Marka ninkan Cabdullaahi ibnu Cubayd ibnu Cumayr uu ku khata'ay Laqaani oo wuxuu u qaatay nin kale. Laba goor baanu ku khata'ay. Mar wuxuu ka dhigay magiciisa wax ka beddelan, waxaan filayaa Cubaydillaahi ibnu Cumayr inuu odhanaayo. Marka kalena adigu marna ninkuu ku sheegay ninka inoo qoran ma aha, nin ku magac dhow buu sheegayaa, mar labaadkana nin kale u tarjamaynayaa. Marka khata' markaa laba jibaaran baa halkan oo kale kaga dhacay oo sahwi ah ayaa kaga dhacay, laakiin saxdu wuxuu yahay waa Cabdullaahi ibnu Cubayd ibnu Cumayr Alleysi, saynu soo sheegnay, waana hiqo. Muslim iyo afarta asxaabu sunanba waxbay wariyeen, asxaabu alkutubi sita marka Bukhaari laga reebo. Xadiiska sanadkiisa dacfa ku sugan oo dacfigaasina waxa weeye waa Ummu Kulthuum. Xadiiska waxaa kaloo la soo wariyey Imaamu Tirmidi waa soo warinayaa, waanu saxiixinayaa. Ibnu Xibbaan laftiisu waa soo warinayaa, Xaakim waa soo warinayaa, xaafidkuna waa taxsiiniyey xadiiska oo waxau yidhi waa xasan. Albani wuxuu odhanaya waa saxiixun lighayrihi. Kutubta markaa yani soo warinaysaa waxaa ka mida, kollay mar labaad buu xadiisku inagu soo noqon doonaa, oo xadiiska 193, inkastoo qadar kale uu markaa waxa weeye sheegaayo. Abu Daawuud waa la soo wariyey, Ibnu Maajah waa soo wariyey, Imaam Axmed waa soo wariyey, Nasaa'i fi lkubra waa soo wariyey, Daarimi waa soo wariyey, Ibnu Xibbaan waa soo wariyey. Intaasi waa soo warinayaan. Ha yeeshee qaarkood waxay xadfeen Ummu Kulsuum oo waxay ka dhigeen Cabdullaahi ibnu Cubayd ibnu Cumayr inuu toos Caaisha uga warinayo. Waa sida markaa Ibnu Maajaha iyo Imaam Axmedka iyo saasoo kale u soo wariyey, inkastoo dariiq kalena Imaam Axmedku soo warinayo Ummu Kulsuum sheegaayo. Calaa kulli xaal taana markaa waxaa imanaya inqitaac. Marka marlayba calaa kulli xaal xadiiska sanadkiisa dacfa ku sugan, dacfi ayaa ku sugan, laakiin shaahid buu leeyahay. Shaahidkaa daraaddii baa loo saxiixinaya, Sheekh Albaanina u saxiixiyey, Abi Yacla wakhayruhu baa markaa shaahidkaana soo wariyey. Waayahay. Qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi calayhi salaatu wasalaam: ida akala axadukum fanasiya an yadkura Allaha tacala calaa tacaamih. Idaa akala axadukum, midkiin hadduu wax cuno oo fanasiya uu ilaawo an yadkura Allaha tacaala, inuu Ilaahay xuso uu ilaawo, calaa tacaamihi, cuntada uu cunaayo inuu Ilaahay ku xuso uu ilaawo, falyaqul, ha yidhaahdo: bismi illaahi awalahu wa aakhirah. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa, awalahu, cuntada awalkeeda, iyo wa aakhirahu, cuntada aakhirkeedaba bisimka Ilaahay baan ku bilaabaya. Bisimka Ilaahay ayaan ku bilaabayaa, sidaa ha yidhahdo. Baajurigu qiilka kale uu sheegaya uu leey waqiila waa bintu Cuqba ibna Abi Mucayd Ummu Kulsuumkani, sidaana waa la yidhi. Qiilkaasi maxal ma leh, qiilkaasi maxal ma leh, iyadu waa saxaabiyadba, xadiiskanna marka waxaa looma sheegin. Marka sidaas aawadeed yacni markaa sax maaha taas. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa qofku hadduu bisimka ilaawo cuntadiina uu wado, inuu halkuu maraayo, walow intii dambe dabayaaqadaba ha noqoto ama cuntada dhexdeedaba ha noqotee, inuu bisimka u qabanayo. Laakiin bismillaahi muxuu raacinayaa? Awalahu wa aakhirahu, yacnii cuntada awalkeeda iyo aakhirkeedaba bisimkaan u qabanaya, bisimka Ilaahay baan ku bilaabaya, bismi illaahi awalahu wa aakhirah. Sidaa markuu yidhaahdana waxay noqonaysaa xaaladduna nisyaan iyo ilowshiye uga tegey markii hore oo macduuru sidaa u ahaa, waxay noqonaysaa xaaladda caynkaasa inay ka gudayso oo ay ka dhigan tahay dhammaan cuntada inuu u qabtay bisimkaoo kale inay ka dhigan tahay. Nisyaankuna waa cudri weeye, waa cudurdaar weeye. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa bismi illaahi awalahu wa aakhirah, ay cala jamiici tacaam, cuntadoo dhan bisimkaan u qabtay ka dhigantay, bisimkaan ku bilaabay, saasay ka dhigantay. Calaa haada waxaa laga qaadanayaa in qofkii ilaaway dib ka istidraakayo, laakiin ziyaadadaa ku daraayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa bisimka marka la xusaayo cuntada loo qabanayo araxmaan araxiim inaan lagu darayn, alraxmaani alraxiim inaan lagu darayn, oo bismi illaahi alraxmaani alraxiim awalahu wa aakhirahu lama odhan, bismillaahi keliya lagu kaaftoomay. Sidaa markaaba loogu kaaftoomaya, marka kalena bismillaahi keliya loogu kaaftoomaya. Laakiin xadiiska marka waxa weeyaan ku sii cad ayaa marka isaguna soo arooray oo sheegaya bismillaahi dheh. Ma xadiiskan soo socdaynu ku sheegi doonnaa insha Allah. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.